Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar." War dadka waan u kaadinayaa baa Ilaahay leeyahy. Ha u malaynina baa Ilaahay leeyahy in Ilaahay moog yahay kuwa dulmiga sameeyaa waxay wadaan, in Ilaahay ka qarsoon tahay ha u malaynina. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy: "Inamaa yu'akhiruhum." Ilaahay judgmentkooda wuxuu dib ugu dhigaya, abaalmarintooda, dee maalinta abaalmarinta. Ilahay wuxuu leeyay: "Innamaa yuwafawna ujuurahum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari." Ninkii dadka waxaa loo dhammaystiraya qof walba abaalmarkiisu waa maalinta qiyaama. Waa suurtagal dadka badh abaalmarkooda wax ka mid ah in dunida loogu soo horumariyo, waa suurtagal. Waa suurtagal dadka qaar ka mid ah ciqaabtooda inay dunida ugu soo degdegto. Laakiin asalku waa maxay? Asalku waa yowma alqiyaama. Sida awgeed qisadan markaan soo koobo, laba halun baan anugu uga dan leeyahay. Midi waxa weeyaan.